Reerku hadduu madaxa la kacana, ummadda kale ee reer Somaliland ee darafyada ee uu soo wada diyaariyey, meel kasta xulafo lagu lahaa, inuu yidhahdo madaxweyne Gadabuursa idin siinaya, waxaan idin siinaya ina Samatar, Dhulbahantow ninkanaa la idin siinaya, dadkan isku deegaan baatiin, muxuu ahaaye, inagu isku deegaan ma nihin, nimankan xukunka ka ilaaliya. Bugdam aragti noocana ayuu meel walba faq iyo caddaan. Ninka ina Bilo la yidhaha waxaa loo diray gobolka Laascaanood isagoo la iibinayo aragti ka salaysan in Garxajis loo tilmaamo Dhulbahanta inuu halis ku yahay oo isku deegaan yihiin, anagu aanaan isku deegaan. Lacagtii iyo kharashkii iyo sanaaduuqdii baa la geyn jiray Laascaanood iyadoo aragtidaa markaa la iibinayo. Muuse waxaasoo dhan muxuu ka dhex raadinaya? Inuu xukunka diyaarsado 5ta sane ee dambe, inuu ka dhex qaado saddex ururo caaga samaysto, madaxtinimadii ka dhex qaado. Tii markaa maxay sababta? Dee inaynu zero kasoo istaagno. Qayba innaga inaga midii oo nuguloo jilicsan, iyagu dabcan waa dadkiina dhibayay, laakiin majority-ga shacbi weynaha beelweynta Garxajis ay hogaaminayaan dhallinyarada iyo haweenka iyo waxa weeye rag intii waxgarad ahayd, waxay yidhaahdeen maya. Aragti ku salaysan haddii nala boobayo annagoo midaysan ha nala boobo, haddii nala laynayo annagoo midaysan ninka na laynaya ha na laayo, ha soo badheero, haddii nala duqaynayo annagoo midaysan ha nala soo duqeeyo. Aragtaanu ku midownay, siyaasad baanu ku midownay, filosofaanu ku midownay, sharciga iyo dastuurkuna taas ayuu faraya, waana tii aynu uga tanaasuli weynay. Haddii maalintii ururada aynu qaadan layn ee doqonka iyo ka dhareerinaya aynala hoos ordayey, hal qodob baa inaga inaga hor iman lahayd. Halka qodob baa inaga hor iman lahaa, horta marka hore jufooyin baa inaga laynoo kala guri lahaa. Intii yaacaysay waxa cararaya Daamur iyo intii dee la shaqaynaysay, waxa cararaya Doctor Gaboose, waxa cararaya Ciro Muuse Cabdallah, waxa cararaya Faysal Cali Waraabe reer Guuleeda, waxa cararaya Ina Mahdi Buubaayo reer Guuleeda. You name it, tiri imisaynu nahay, imisaynu nahay? Intaasi waxay kasoo kala jeedaan jifooyin. Aragtida haddii la iibsado oo la kala yaaco, sabab maa loo kala yaacaya? Ragga doqomada ah ee innaga inaga midkii waxaanay xisaabinin miscalculationka iyaga ku dhacday waaga. Waxaa qayb ka ahayd inay xisaabinayeen xisbiga Wadani soo noqonayo, iyagoo markaa u haysta dadku inay ransom yihiin oo meel ugu xaraysan reserve. Alaabta shalafka dukaanka taala lacag baa ku haysta inaad soo iibsato. Laakiin in leadershipka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Garxajis uu 100% daba fadhiyo maaha privilege, hadiyad maaha, doqonkuma yaqaano, maaha hadiyad. Habeenka uu ururo Cira aqbali lahaa mu ogolayn isagu, laakiin hadduu aqbali lahaa raggii doonaya inay ku qanciyaane dal iyo dibadba fadhiyey, leadershipka boqolka Ciro wuxuu tegayaa 50% beelweynta Garxajis hoos buu daadegaya. Way dadku way cadhaysnaayeen, 99.9% dadweynaha beelweynta Garxajis way cadhaysnaayeen. Wuxuu Muuse ka rabayna waa inagaa garanayno, kaleer bay ahayd oo dee war cad bay ahayd oo xukunka u geynayay. Waana soo socdaa arrinta Jabuuti, laakiin dee ninku sidaanu u samrin baan idiin sheegaya. Bahalaan ciidankan aan waraysanayana waxaan ka waraysanaya tallaabadu doonayo si dee tul lamida loola dhigo ayaan maalin walba dee miiska saraakiisha telefoonka ugu jira oo aanu taa u diyaarsanayna. Waayo dee waa inaad ogaato tallaabadu Muuse qaadayo oo aad la socoto si dee tallaabada tallaabo ku habboon aad u dhigto adiguna, ila cid waliba dunida way shaqaysanaysaa. Marka leadershipkii Doctor Cabdiraxmaan way degi lays. Rag baa soo fadhiista markaas yidhahdaan aanu xisaabina 50-50. Waxaa kamid ah dee muxuu qaran maynaa, Khadar baa kamid a, Waabeeyaa kamid a, Ina Geljiraa kamid a, caaqilada kamid a, salaadiinteenna kamid a, rag fara badan oo Cabdillahi Darawal sheegayay waxay aaminsanaayeen in xisbigeennu soo baxayo. Waay xisbigu soo bax, urur baa soo baxayo, soo baxaya, Wadani soo bixi lahaa, of course, waayo qayb majority Garxajis ka mid ah soo bixi lahayd. Laakiin dadkii cadhaysnaa halku Gaboose iyo Ina Mahdi Buuba wax ka heli lahayn baan idiin tilmaamaya. Dadkii cadhaysnaa, where will they go? Baashu amaah maaha. Maalintaani buurta hala dugo, 99.9% balweynta Garxajisdal iyo dibadba taageerada idaacadda Radio Alcadaala ahaayeen. 25% ka mida ayaa iminka dib u soo noqday oo cadhaysnaa oo dad kuwaan isugu jeclayn iyagoo baaruud igu tufaya telefoonka iisoo galay. Haddaa maqlaysaa, waqti dheer bay qaadatay ilaa iyo intii doorashada dariiqeedu isa saxaysay dadka iyo anigu inaan isu soo noqono. Taageeradu privilege maaha, amaah maaha, dareenka dadweyne mid laga ganacsado maaha. In dadku ay ku taageeraan waa inaad mabaadi iyo ideology iyo philosophy iyo qadiyad aad iibiso. Marka Nimankii innaga inaga midka ahaa waxay iibinayeen aragti taageeraysa Muuse Biixi oo odhanaysa markaa waynu soo baxaynaa. Waay, waa la soo baxaya, Waddani soo baxaya. Laakiin dadkii ha cadhooday iyay u tegayaan? Dadkii cadhooday Gaboose u tegayaan. Hadday Gaboose qayb ka midii u tagto, maxay ka cadhoonayaan? Sidee ururada loo aqbalaa? Haddaa maqlaysaa, sidee ururada loo aqbalaa bay ka cadhoonayaan. Marka dadkaas markay Gaboose u tagaan oo qayb qaato, qaarna u tagaan namada yaryar, qaar u cid galaan, qaar meel kala galaan, qaarna Wadani galaan, dee dabcan horta marka ugu horreysaba codkii nusqaan baa ku yimi. In lagu daadiyaana dee wax caadi yahay. Muusena kursigiisu ka dhex raadinayay cimri dhararsi. Markaa marka qariir iyo qariir iyo qariir loo kala qaatay, waayo kaba soo qaadbaa intii hardcoreka ahayd ee mayalka adkayd ayaaba tiri Waddani baanu sii taagnaanaynaa. Waa aniga iyo koox gaara. Waxaynu odhanaynaa inagu laynkeenii hore bal aynu haysano. Waan sii taagnay. Intii cadhootay, where will they go? Leadershipkii odayga waxay galaysaa calaamatu su'aal. Waana ogaa Doctor Cabdiraxmaan in leadershipkiisu ku lumayso. Sabab ma habeenna wuxuu yidhi intay doonta ha qaadatee, ururo lama aqbalayo, waa khayru dastuur, waana khayru sharci. Laakiin aragtida ugu xumayd waxay ahayd ninbe ninku ka liitay ayaa intuu soo fadhiistay yidhi urur baynu gelaynaa. Waana waxay ahayd political suicide, masiibadii ugu weynayd. Dadku ciro raac maaha, dadku waa guul raac. Ummadda kale reer Somaliland waa tii markiiba la kala yaacay ee xisbiya la kala galay ee ummadda la kala galay. Maantana 99.9% Somaliland meeshay fadhidaa. Dadku guushay la socdaan. Qofkan saaxadda siyaasadda fahamsani waa inuu fahmo. Dhallinyarada beelweynta Garxajis ee dal iyo dibad iyaguna wakhtigaa ordaayay qadiyad bay la socdaan. Hooyada cadhaysan ee America kasoo hadlaysaa qadiyad iyo mabaadii bay ku socotaa. Haddii qadiyadda iyo mabaadiida Liibaan ka reexdo, da isma yaqaanaan. Haddii uu Cira ka leexdana laysma yaqaano. Marka qadiyaddu maxay ahayd? Aqbali mayno ururo, sanad baynu nidhi. Waayo, nin baa soo jeediyey hadda aynu iska aqbalno, oo raggii waaweynaa xisbiga fadhiyey. Waxaan seen u aqbalaynaa hadda dadkiisoo kama yaacayaan oo leadershipkii odaygu meesha ka bixi mayso. Arrinta lagu badbaaday marka waxay ahayd odaygu muu ogolaynba, ha iska qayliyaan iyagu, innaguna ha iska xanaaqsanaano, laakiin xaajigu maba ogolayn urur in la galo, way ka goonayd. Tayna badbaadisana taasay ahayd oo muu ogolayn. Odayga leadershipka hayay ma ogolayn in urura la galo. Laakiin qaar fara badan oo innaga inaga mid a, marka laga reebo shacbi weynaha beelweynta Garxajis gebigiisaba, oo daraskii qalinkii maalintaan qaatay waxay ka mid ahayd in at least 50% haddii ururada la qaato oo wadada qeexan qaldan la qaato, 50% dhalinyarada beelweynta Garxajis waa mid cadhooda, mid aan codayn, mid kaarka jajabiya, mid Gaboose gala oo la yidhaahdo dee Gaboose tijaabi, mid Buubaa gala, mid UCID gala, mid meel kala gala, midba meel daamur lakala yaaco sidii Muuse doonayay. Markaynu xanaaqnana yaa xanaaqaya haddana? Ma intii Wadana xanaaqaysa? Ma intii xanaaqda ee Gaboose u tagtay ee sii xanaaqsanayd baa sii xanaaqaysa? Innagoo ayaabaynu dagaalamaynaa, yeyse aynu dagaalamaynaa? Inaad dagaalantood xaqdarra diido, yaynu u dagaalamaynaa? Mayna Buubaa baynu dagaalamaynaa? Ma intii Ciraynu dagaalamaynaa? Ma intii Gaboosaynu dagaalamaynaa? Ma intii hebel baynu dagaalamaynaa? Way u diyaarsanayd qorshaha Muuse Biixi. Ciidankiina wuu duldhigay, awooddii meesha taallay waa ciidan la duldhigay. Dadkaasi markaa waa la kantarooli karaa. Haddii intii Gaboose cadhooto waa la kantarooli karaa. Haddii intii calaamadayna Mahdi Buubaa iyo kooxdiisu iyo Faysal iyo waa la kantarooli karaa. Inta yarna in Muuse Cabdallah iyo in Liibaan iyo in yaro cadhaysan iyo koox baa laga soo qaaday, intaana waa la daberi karaa. Haddaa fahanteen, xoogay Ciise Muuse baa dariis loo xidhi laayo, halkaana dhowr Muuse Cabdallah waa qaqabta. Qorshaha Muuse sidaas ayuu u diyaarsanaa. Marka waayo, ma Garxajis baa jira? Maya. Ma Siciid Garxajis baa jira? Maya. Laba ninoo waaweyn bay saryanaya. Halkan kale Daawud Garxajis dhowr bay saryanaya. Garxajis jab, cawli jabta. Cawli hadday jabtana waa khalaas. Wax kasta oo aad gelaysana waa ina caqliyad iyo nidaam u gashaa. Isagu wuxuu u galay xukunkahay, xoolana ka guro, labadaasaa la galay. Haddaba maqlaysaan, adiguna waa inaad xukunka see lagu helayaa oo aad u diyaargaroobaysaa oo aad u gelaysaa. Maxaa xukunkaagii baabiinaya? Mar haddii question mark la geliyo leadershipka xaajigana waa khalaas. Taageeraha iyo leaderku hadday iswaayaan waa khalaas. Hal maalin baan anagu isweynay, laakiin 25% baan isweynay. Dad iigu qaalisan baa soo galay, caada qaatayow. Waa maalintaan nidhi buurta waa laga degayaa, waa la degaya. Go'aan adag oo qadhaadh bay ahayd, laakiin faa'iida ku jirtay. Laakiin aan dad isweynay moogtii. Haddii maalintaa laga codayn lahaa 25% Garxajis waa iga codayn lahaa oon musharax ahaan lahaa, meel ka sharaxnaan lahaa. Hadda halkaa caadi ula socda. Siyaasaddu amaah maaha.
Amaah maaha, privilege maaha, hadiyad maaha, dhaxal maaha qof haysto. Taageeradu dhaxal maaha, waa shaqo, waa wixii aad iibinaysay, mabaadi'dii iyo philosophy-gii adiga iyo taageerayaashaadu inaydan iswaayin oo qadiyadda iyo mabaadi'da aad ummadii laga iibiyey ku hadal adeegeen, ay ku dhawaaqeen, ay dibadaha ugu baxeen, ay u xanaaqsan yihiin, in aanad kala leexanin is not privilege, bilaash maaha. Waana ogaa Muuse Biixi inaanay taasi hadiyad ahayn. Aan idin tilmaamo, ganacsate Garxajisaa la kaxeeyey, markasaa xisbigeennii Habar Jeclaa la siiyey, Xirsaa la siiyey, kakalaa la siiyey. Waa privilege. Macnahani privilege maaha inuu Ciro aragtidan hayo. Weerar dhan oo campaign oo daha dabadiisa iyo gudaha ah ayaa socday, iyadoo dhexdeennana laga furay ururo. Labadaasaa isbarbar socday, waa laba quwadood oo force in tijaarta lagaa soo maro oo shacbigii lagaa maro oo xisbigeenii la bixiyo oo iminkana ururo laynagu furayo oo jaha uu waxaas oo dhanna waxay ahayd character assassination, leadershipka sidii loo burburin lahaa oo leadershipka looga dhigi lahaa ma wadi karo, ma hagi karo. Laakiin wuu hagay, wuuna waday, wuuna diiday. Muxuu diiday? Wuu hagay, wuu aamusay, wuu diiday in ururo la galo. Khudbadiisii ugu dambeysay, qiimo kastay ku kacaysa, ururo lama gelayo. Leadershipkiisi waa ku adkaysta. Marka maxaa dhacay? Delus haddaa fahanteen, shacbigii cadhaysnaa haddaba halkay Ciro uga cadhaysnaan laayeen waxay ku cadho gudgudeen kii ururada keenay. Waa kuwii shacbigii cadhaysnaa Gacanlibaax u baxay. Shucuub bay ahaayeen, dadkii dalka ku noolaa bay ahaayeen, ciyaalkii iskuullada ku jiray bay ahaayeen, hablaha sabaayadda dubaya kuwii Burcay ahaayeen. Cadhadii iyo gadoodkii waxay kula dhaceen kii khayru dastuurka keenay ee yidhi waxaan idiin qorsheeyey masiibo. Say yidhahdeen, masiibo noomaad qorshayn, annagaa qorshaysanayna. Nin sinaantaada diidaadna diidsano, intiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Taa Muuse waa la waayey inuu xukun kusii haysto, way la go'da. Dhowr baynu soo wadnaa, laakiin taa Muuse waa la waayey oo way la go'da. Character assassinationka leadershipka wuu la waayey. Beesha inuu kala daadiyo, uu yidhaha jafo jafo miyay la dagaalamaysaa, jafo waliba way dhacday dee, jafo waliba tacsideeda ha dhigato. Taana wuu la waayey oo aragtida wuu la waayey. Markii go-aankii beelweynta Habar Jecla soo dhacdayna, taana wuu la waayey. In beelaha darafyada uu dadka iyo beeshii Garxajis iska hor keenana, taana wuu la waayey. Iyo taloon beeshii Garxajis waxay tiri ha laga daaya madaafiicda shacbiga reer Somaliland 15 sano ahaa, caruurta iyo maatidana ha laga daayo, nabadna ha lagu raadiyo. Tuu isagu maanta waa ayilaa Lascaanood iyo Garxajis iska horkeenna waa la waayey. Isaga iyo waxay iska hor yimid Lascaanood 7 bilood iyo taloon. Waxaa ku jabay ciidankii, waxaa ku jabay farsamadii, waxaa ku jabay dhaqaalihii, waxaa ku jabay ciidankiisii, waxaa ku jabay taladiisii. Dagaalka magaalada Lascaanood waxay qayb ka ahayd iyada lafteedu si xukunka qaylo iyo fawdo loogu abuuro, oo iyada lafteedana waxaa ka galay qodobkii xukunka ahaa. Ismanuu lahayn halkanay gaadhaysaa, way ku ballaadhatay ilaa iyo ay jebi qaaday 133 gaari, ilaa iyo ay qaaday oo ay burburisay lafdhabarta taariikhda Somaliland, in the history Somaliland, inay burburiso ciidan, in saraakiil 500 oo maxaabiisa, in 5 maalmood layswaayo oo reer miyiga iyo islaamuhu ay ciidankii dibadda ka helaan. Waa taladii xukun jacaylka Muuse Biixi ayaa iyadana halkaa la martay oo bartaa geysay oo aragtida iyo dawakhaadda bartaa geysay. Dabcan dadku dagaalka kula jiray iyo kuwa Geeska Afrika siyaasada ku furay uu noloshoodii trade geliyey waxay dhammaantoodba u dhaqdhaqaaqeen national interestkooda. Waata ka socota magaalada Jabuuti maanta, waata ka socotaa Lascaanood iyo Khaatumo, waata ka socotaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan intaasiba interestkii Muuse Biixi waxay u noqotay inuu Etoobiya isku tuuro aakhirkii, isagoo isla bal xukunka inay Etoobiya ku hayn karto oo aad sii fadhiyi karto, bal tallaabada u dambaysa tijaabi in xukunka cidi ku hayn karto. Wuxuu isku tuuray, uu khiyaamay seedigii, wuxuu khiyaamay inantii Haybado ee uu bixiyey, wuxuu khiyaamay caaqilnimadii iyo cumaamadii Haybado iyo hoolkii Jabuuti, wuxuu khiyaamay saaxiibkiisii, wuxuu khiyaamay inadeertii Khadraxayd, wuxuu khiyaamay cid kasta oo heshiis la galay saaxiibtinimo, isagoo markaa kursi raadinaya Ayuu xaajigu indhaha isku qabtay. Daf buu yidhi Etoobiya. Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Waxay tiri, "Bad baan rabaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Waxay tiri, "Dhul baan rabaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Waxay tiri, "Maraakiib meelaan dhigaan rabaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Wax walba waan rabaa." Wuxuu yidhi, "Wax walba qaado, na qaado, na guro, na soo doono." Warqad isagoona eegin buu sidaa yidhi. Isiri, "Baltaana tijaabi." 2 bilood markuu aamusnaa ee uu cirka eegay, uu dhulka eegay, uu berriga eegay, oo wax allaale wuxuu ka soo shaqeeyey, waxa la yidhi qiyaamaha dad baa la imanaya camal buuraha laleego, Ilahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an mansuura, ciid. Camalkoodii baa la daadinaya. Oo dadka ugu khasaaro badan waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed. Wuxuu yidhi, "Ma idiin sheega dadka ugu musrufsan?" buu yidhi. Waa kuwa camal buuraha laale eg la imanaya maalinta qiyaame, deetana laga dhigayo habaa'an mansuura, gaga cidlaa camuud. Camalkii Musabixi markaa 7 sano uu dhisayey dhaqaalihii.